Baaqa gobolka Sanaag ka jira waxa weeye waa dhaqdhaqaaq iyo culays ay soo saareen maamulka iskiisu magacaabay ee sheegta Somaliland. Waxaan u aragnaa arrin aan sax ahayn, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, waxaan u aragnaa arrin aan maxay ahayd inay loo baahnayn dhibaato hadeer la galo iyo dagaal iyo rabash. Maamulkaasna hadda cadow wax ka dhigtay ballaarsi iyo dalfidsi. Taas waxa weeye marka iyagaana dhaqdhaqaaqaa wada, waana gutooyin ay ka direen hadda dhinaca Tukaraq saan xogta ku hayno. Iyaga waxaan leenahay ka waantooba dhibaatada iyo mushkiladda aad ka horanaysaan gobolka. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay maamulkaasi ama gobolkaasi waa gobol Puntland ah, shantii gobol ee Puntland lagu asaasay weeye. Xilka iyo mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay dowladda Puntland inay difaacdo oo ay xuduudaheeda adkayso. Waa xil iyo mas'uuliyad saaran dowladda Puntland. Iyadana insha allahu waxa weeye mana ay mooga, laakiin hadda waxay ka faaidaysanayaan waa inta yare kala guurka ay cusub tahay xukuumaddani oo aanay weli si fiican salka cagaha u dhiginin. Marka dadka shacabka reer gobolka Sanaaga ama reer Puntlandna waxaan leeyahay u midooba difaaca dalkiina, u midooba inaad wixii idinku ah cadow aad meel uga soo wada jeesataan, inaan wax kale idiin muuqan, ama dhexdiina ha noqoto ama meelo kale wax idinka jira ha noqotee, ay noqoto keliya inaad difaacataan dalkiina, midoo ahaataan, ilaashataan sidii laydinku yiqiinay oo waxay ahaydeenay aad awalba yeeli jirteen inaad yeeshaan. Dalkuna wax walba wuu ka qaalisan yahay, dadka dalkaa ka qaalisan. Koos dad waa la helaa laakiin dal lama helo. Sidaa la agsigeed waa inaynu dalkeena ilaashanaa, waa inaynu difaaciisa meel uga soo wada jeednaa, waa inaynu xilliyada qaybtood isku tashi samaynaa, ama Puntland ha noqoto ama gobolka ha noqotee. Dadka gobolka Sanaagna intaasaan leeyahay. Waana rajaynayaa hadda hawsha socota iyo dhaqdhaqaaqa jira iyo sida wax u socdaan sidii ugu wanaagsanayd inay tahay.
Guddoomiye Dhoobo, waxaa jiray hadal warbaahinta bulshada dhex marayay maalmihii ugu dambeysay adigoo arrintan ka hadlaya, marka oo weliba dadka qaar ay aada kugu dhaliilayeen hadalkaas. Marka sidee arrintaas ku timi?
Arrintaas waxaan u arkaa arrin la buunbuuniyey, aadna loo weyneeyey, aadna loo wadwaday. Dad aanu arko anigu hadda waxay ka faa'iidayaan aanan garanayn, laakiin dee ama xasad ama cadowtinimo ka muuqato ayuunbaa wadwada. Waayo nin iyo reerkiisaa wada hadlayay oo iswaraysanayay, war hoosuu ahaa. Xaqna way igu leeyihiin inay wax weydiiyaan dadka aan mas'uulka waay, ama guud oo reer Puntland ha noqdeen ama gobol gaara ha noqdeen, xaq way uleeyihiin. Waxa weeye marka iswaraysi hoose buu ahaa, mid loogu talagalay media iyo mid loogu talagalay saxaafad midnana maaha. Waxaana uga digayaa dadka wadwada oo buunbuuninaya, waxay ka dhexli doonaan aakhiri iyo adduunba cawaaqib ayay ka dhexli doonaan. Waayo oo waxaan sax ahayn oo waxaan maxay ahaydeenay saxaafad loogu talagelin. Dadkaasna waxaan u arkaynaa dad uun kala fogeynaya shacabka reer Puntland, mas'uuliyiintana xumaynaya.
Jabuuti ayaad tagtay oo aad la kulantay madaxdii dalkaasi, maxaa ugu muhiimsanaa oo tidhahdeen?
Jabuuti waa runtaa, waxyaabahaan u tagnay way dana badan bay ahayd. Barayfani waa jireen, kuwa guudna way jireen oo mas'uuliyadda ayna tusayso. Waxaa ka mid ahaa kuwa guud inaan la kulanay ra-iisul wasaaraha dalka, inaan kala hadalay waxyaaba badan oo ama danaha Puntland ha noqoto, amba maxay ahaydeen xiriirka ha noqoto, ama ehelnimadaba ha noqoto. Waxaan kaloo la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka, waan isla kulanay oo aan kala hadlaynay maadaama anagu aan nahay goli shacabka ama guddoomiyaha golaha shacabka, albaabkaanu ka gelaynay Jabuuti ahaa oo dhigayagii ahaa na waan la kulanay. Wax badan oo xiriirkayaga baarlamaanada abaan ka wada hadalay, inaanu waftiya isdhaafsan aan ka wada hadalay, inaanu xiriir toos iyo wada shaqeyn yeelna aan ka wada hadalay. Inay waa dal hadda annaga dee naga da-weyn ama naga Maxay ahaydeenay weyn xagga dhinaca waxaan ka hadlaya dowladnimadan ka hadlaya, inay adduunkana nagu xiraan ka baarlamaan ahaan, iyaguna waxay nala qaban karaan nala qabtaan, guddiyada noo tababaraan, wafti soo diraan, annagu wafti aan u diro, xiriir wada shaqayneed iyo isfaham fiican na dhex maro. Waana isla garanay arrintaas, si fiican baan isla fahmay. Insha Allah waana dhici doontaa muddooyinka soo socda haddii Allah nagada ogolaado.
Aad baa umahadsantay, gudoomiye.
DMI.